بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha ka midaysan gruupka Addaa'ifatu Almansuura, sin salaamaysiisin ilaantiinba. Intaas kadib, mayba la deereehin waqtigii lan balansanaayo dooda oo hore isin lahsin ogeysi, dooda soo dhexeyta Aljamaaca Alislaamiya iyo qolada lankasoo Al-Ashaacira. Yani bilaawo doonta ay baanan in bilaawo doona sheekha, yani dhanka Al-Ashaacirada sheekh kujeeda, Sheekh Maxamuud Al-Ashcari, yani bilaawo doona insha Allah. Usoo sheekh walba baxa ka koobow meelinka badan, yani sida kilib oo ma 4 daqiiq socdaan insha Allah. Masalada ku doodaha nima beetaa ma huwa alislaamu luqatan wa sharcan. Kulle doodana may baan ekaa mayba bilawdaas 8 saac. Kulle hadda 8 saac walba laka darsaday, marka may ka egdaa 4 saac iyo bar. Marka saas kula wada insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي شيخي شافعي سما. الحمد لله الذي لي مشايخ كرما. الحمد لله الذي لي أشعري زما. الأشعري حجة معظم، إمامنا في السنة مقدم، مذهبه التوحيد والتنزيه، وما عداه النفي والتشبيه. ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا محمد طه الأمين، وعلى آله الطيبين والطاهرين، وأصحابه البررة الكرام أجمعين. أما بعد، dhammaan axibadii waan salaamayaa halkan ku wada jiro, mukhaalaf iyo muwaafaqba. Dhammaan waan salaamaya rijaalan wa nisaa'an. Yacni, cafwan, dhammaan a'imada meelan ku jirta salaame, yacni mukhaalaf iyo muwaafaqba, rijaalan wa nisaa'an dhammaantood salaame. Hob Ilaahay era mayba ka hadala doona insha Allah, yacni mawduucan oo axbaabta ha dhigeen oo ha jeediyeen insha Allah, wali cilme Ilaahay yani karaankana sii insha Allah ka tilmaami doona. Ma huwa alislaam wamaa tacriifuhu, islaamka meeyey iyo yani tacriif iyo qeexitaansha meeyo. Marka axibati alkiraam, insha Allah, mayba ahaan lanka ku socda yani dhinaca Ahlusunna Waljamaaca Alashcariya Walmaturidiya. Marka insha Allah hob Ilaahay era wali muxaadareed ah yani ku tacalluqo barnaamijkan insha Allah si faahfaahsan aan ka hadal doono hob Ilaahay era. Kadibna insha Allah lanka tacqiibka saaraw isna waqti shay bilaawo doono insha Allah hob Ilaahay era. Waana hadhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim. Madan ka horeyta tacriifka islaamka ka hormariya doono hob Ilaahay era, ma huwa alislaam luqatan iyo wa sharcan lamadaba insha Allah sheega doono hob Ilaahay era. Intaanan sheegna ka hor, yani mawduucaadkan ka hadala doono insha Allah, kitaabkan oo hata insha Allah sawirsha dhigi doona hob Ilaahay era insha Allah, kitaabkaas ala ka deyi doona mise kitaabka oo yani leerow Xayaatul Islaamka insha Allah, wali oo masaa'il aan dhigi doona meelasa la ku baara doona hob Ilaahay era insha Allah. Kitaab oo yani macruuf oo la kasaw Ahlusunna Waljamaaca Alashcariya Walmaturidiya iskale oo caqiidada nabiga ku saabsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awsaaftiisan ka hadalow iyo su'aali jawaabe insha Allah hob Ilaahay era. Wali insha Allah aan hadhiga hoob lambaahadana insha Allah sawir ahaan ha geli doona. Kitaabku soo PDF markuu raadi ma in suurta gal inaan hela, laakiin si caadi aan haay kitaabka insha Allah PDF ka hob aan hadlayna sawirihiisa geli lahaa Ilaahay insha Allah haddii yani oo kalamaarmo waan insha Allah sawiraha ku qaaday ha geli doona insha Allah hob Ilaahay era. Marka saas la socday biidn Illahi albaari insha Allah. Marka insha Allah kitaabkan insha Allah laka deedi doono wali aan insha Allah dhiga. Marka hore islaamnimada horta yani inaan qeexa insha Allah, luqa mayba la ere alislaam luqatan addaaca alla ere iyo walinqiyaadu, yani daacad iyo yani daaca iyo ini loo hogaansamo alla ere, yani xagga islaamnimada. Xagga sharcigana mayba la ere, yani sharcigana mayba la ere alislaamu huwa altasliimu aldaahiru lima jaa min cindi Illahi tacaala cala lisaani xabiibihi Muxammadin sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Alislaam mayba la ere huwa altasliim, yani hogaansamid in loo hogaansamo, yani sida yani muuqata shareecada islaamka in loo hogaansamo lima jaa min cindi illahi, wali Ilaahay subxaanahu wa tacaala hejika kooy, Ini yacni lan hoggaansama cala lisaani xabiibihi lanku hoggaansama, xabiibsha lisaanshan lanku hoggaansama, yacni rasuulkana sala Allahu calayhi waalihi wasalama wali us caddeeyey oo yacni carabsha usku caddeeyey ini yacni lan hoggaansama. Taasa insha Allah sharciga e luqadana sheegnay, yacni addaaca iyo walinqiyaad. Intaas kabacdi hooban ku gudubna, markun yacni qeexitaanshe ku gudubna, kadib may banaaqdaase islaamnimadii ini yacni shuruudo lata, shuruudii ini la ilaalo. Shuruudul islaam may eraayan culimada, yani sittatun liyo eran, yani islaamnimada shuruudo lata, yani qofka lanka baahanya islaamka inay shuruudos ilaaliyo. Qofki yani islaamka melik faday ama ha muslimow, yani islaamnimada ha galow, albuluuq qaangaar, lanka ini qaangaar haado, wal aqlu iyo aqli la faday, iyo ini yani lan aqli lahaada, meelo mayba ku bahay lanka baalig an hayna qaangaarna, lanka aqli an lahayn an hayna yani majnuunka usna ku bahay. Wal ikhtiyaaru doorasho la ere, diinta ma la isku qasabow, yani islaamnimada qasab mahaana lanka inuusa doorado. Wanudqu bishahaadatayni, iyo lamada shahaada ku dhawaaqitaansho, lilqaadiri calayhima, lankii awood inuu isku dhawaaqo. Iyo watartiibu, ini yacni la shal hormariyo, tartiibintii waaye, yacni baynahumaa, labadii shahaada dhatiyo in la tartiibiyo. Laa ilaaha illa Allah ka bilaabo, Muxammadu rasuulullah laku ekay. Yani haddii aad Muxammadu rasuulullah ka bilaawta, laa ilaaha dambaysida, markan tartiibtiya ku tabtiyo. Walmuwaalaatu iyo xirxiriirin la faday in la xiriiriyo oo lan shal goyna, yani shuruudodaas. Culimada qaar yani shicira ka jamciyaayan, mayba eraayan yani shuruudu lislaami bila ishtibaahin, aqlun buluuqun, cadamu likraahi, wanudqu bishahaadatayni walwilaa, wasaadisu tartiibu faclam wacmila. Saasa eran culimada, yani shicira laku jamci. Mayba hay shicirka markuu mayba leeyahay sida una taha sheegnay lay shuruudu lislaami bila ishtibaahin, yani ishtibaah la'aan, aqlun, buluuqun, cadamu likraah, yani caqlo iyo qaangaar iyo yani kiraahi la'aan, ini yani qofka lan qasabna, qasab usan ku galna. Iyo wanudqu bishahaadatayni, lamada shahaade ini laku dhawaaqo iyo xiriirintii hadda una sheegani oo kale wilaagi. Tan liyaad may bale markun atartiibu faclam ee baroy, wacmila haddana ku camal fal, ee intaas ogaaw. Markun insha Allah islaamnimadii yani qeexitaanshe iyo shuruudis intaas weeye. Markun yani qof walbana fahmiya umaleeye, yani hadalkan waadix waaye, kitaabkana yani horaan sheegay, kitaabkaas hadallada yani ku qoranyiin, yani Xayaatul Islaamka lankasaw, insha Allah walilan baahda meelada ka fiiri doono bilaa. Islaamnimada may balata tiidii kale qawaacid alata, qawaacid wala erow, yani qawaacid ulislaam. Markuun qawaacid ulislaamka waa boolkase iyo qawaacid uliimaan iyo qawaacid ulixsaan, tii yani rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii Jibriil haayey oo ka sheegayo, yani wal gorday lan walbahta, yani arkaan ulislaam khamsatun, qawaacidii markuun intaasu. Lankimadun intaasay yani arkaan islaamka buuya qawaacidaas, yani shantaas qaacida oo islaamka ku dhisan, lankii oo macnaha oo lakuwaa islaamnimadiis ma ansaaso. Lanki laakiin qaacidooyinkaas la kooyo oo yani shahaadadooyinka ku dhawaaqsan hadda sheeganiba, iyo salaadii tukado, yani zakadiina dhiibo, soonkiina soomo, yani xajkiina xaji, hobus awood an haay, markun shantaasay hob laka hela lankaasi mal takfiiray kor, maana may gaalaysii kor. Marka culimada yani oo warasatul ambiyaaga amaba isku waafaqeen, yani culimadii ambiyada dhaxleen calayhim asalaatu wassalaam, culimadaas mayba isku waafaqeen man ataa bilislaami, yani qofkii yani islaamnimada, arkaan islaam, arkaan iimaan, yani dhammaantood la kooy, qofkaas mu'min oo kaamil ah weereen. Waman tarakahumaa jamiican fahuwa kaafirun. Lanki laakiin oo dhan ka taga waa gaal oo yani oo kaamil ah, yani walka dhiman ahayna. Qofkii laakiin oo islaamnimadii shaleedii ka tago oo islaamnimadii yani in la kooyna, kaas mayba eraanga, oo yani islaamnimadii ka tago laakiin iimaankii la kooy oo kale mu'min oo naaqis eh, yani qofkii ka tabana iimaanka shaleediisa yani kaas munaafiq waa eraaya. Markun culimada yani warasatul ambiyaaga saasa laa ka guuriye, yani kutubada insha Allah kulli nin ku qoranyin matbuuc wal hele, wala tali weydiyo lama insha Allah. Markun islaamnimadii qeexitaansha ha caddayni, waana ha qeexni, walil islaamnimo la eraw sheegni, yani qawaacidii iyo ususkiina yani oo islaamnimada lanka baahanya qofka oo islaamina sheegni, shanta tiir islaam way, lanki lakun intaasay oo buuy yani laka helo islaamnimadii shuruudis iyo qawaacidis laka helo, lankaasi may gaalaysii koro. Diinta islaamkana yani maqaam weyn aka fadhi lankaas, la muslim eh oo mu'min oo kaamil eh oo dhammaystiran. Islaamnimadii iimaanka la kooy, shuruudiya ilaali, yani wali dhan waa sugi, lankaasi lan la gaalaysii kor mae, yani gaalaysiintiisna malku degdegi kor. Islaamnimada dhatis in la gaalaysiino shareecada islaamka ma ogol.
Markun kule insha Allah intaas shilay in la faday male islaamnimadii waa qeexitaanshe imayna faray ma huwa alislaam. Su'aala may haytay ma huwa alislaam wamaa tacriifuhu. Islaam may la eray iyo qeexitaanshe. Islaam wali la erawna sheegni, yani waana ha qeexni, tacriif yana ha caddayni. Kule insha Allah walaalo markun tacqiibsho hooba waayno hadalkii tacqiib ha saarayaan jaanisan siyaana insha Allah tacqiibiyan hoob ilaa era waana mahadsantiin ha dhawaada. Si cilmiyan elan dooday, yani yaalnimo iyo qayli hala isku dhaafa insha Allah hoob ilaa era insha Allah ha dhawaada. Wallahu subxana wataala alam. Marka masaa'ilun iba masaa'il isku fudud le, masaa'ilo doodii saasan dheer ba ahayna wala isku waafaqsan le inta badan way. Waata geega lasku khilaafsan ma e tacriif islaam, islaamka tacriifshe iyo qeexitaanshe wal waadix ee banaanka yaalo. Markun insha Allah waa waadixaas waa kay banaankaas yaala, hadalkii ma qarsoon wala una qabni cinda al-ashaacira ahlu sunna waljamaaca waa kay yani hasiin caddayni hasiin tilmaani insha Allah. Raalahaada hogo yar hoona luqadana sisan baabiyon insha Allah hilin qabanay liannahu hogo yar dooda mahanu badahi luqadan kala yani maxay tiri hanuunka doode meelasaanu yani hadaladii un badanya insha Allah bilaa er tan marmar hoobana taas iska dhex galado la eray maduun hadalka meelasan badanay waana siin kuraal gelin insha Allah. Dhawaada eediyada mahadsantiin. Mar walba insha Allah si yani cilmiyan halan dooda hob ilaa era insha Allah mar walba isdhiirgeliyaan yani dadka meelo ku jirna sinin ku faa'iidaysadaan dhataanana yani inis shal faa'iideyna yani masaa'ilooyinka la iska khilaafsan si inta badan la iswaafajiyo hob ilaa era alkitaab wasunna unoonka eegana qawaaciddii iyo ususta islaamka dejiyeen unoo fiiriyaan insha Allah. Ha dhawaada marka insha Allah fasaxantiin inta tacqiiba isan tacqiibi kortaan intii una qaladnayna insha Allah iyo yani sabqulisaankii unoo dhiyeyna insha Allah iyo qalad wali unoo dhiy Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulka beri ka iyin naftaan iyo shaydaan waa wali una saxnayna insha Allah. Wali Ilaahay subxaana wa tacaala cilmi usna bari iyo rasuulka wali oo lah ku guuri oo rasuulka sheegayo insha Allah una saasan waafaqni. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sheekh Maxmuud Al Ashcari waqtishii dhammaysadi marka ay baa bilaawo doona insha Allahu dhankan Aljamaca Alislaamiya sheekha kujeeda Sheekh Adan Kelima. Sheekh Adan Kelima, hadhawaaw insha Allah. Tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka koowaad sheekha horta macnaha si wanaagsan ayaan hadalay oo deganaasho ka jirta. Kolba macnaha qofkana may la fada intii saas an hadalo oo deganaasho iyo mugta asakiinatu intii isu laazimo macnaha xasilooni intii isku socdo macnaha. Marka mawduucii marka usu ka hadalaya sii gudgale. Marka koowaad sheekha macnaha khudbada mayba ka daray Daaha sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee arri macnaha nabiga calayhi salatu wasalaam magacyadiisii Daaha sida raajixa macnaha ma ka mid eh macnaha. Mawaadi magacaas Daaha yani may la raaiso xadiis saxiixna ma ka aroorna, xataa xadiis daciif ma ka aroorna macnaha. Marka taas waa tanbiiha koowaad oo Daaha nabiga calayhi salatu wasalaam macnaha culmo badan iskaga magacaawayaan, laakiin arrintaas daliil ma ahay. Sida hadda Camriidi oo kale markuu iska hadlayo waraqaadka may ka mid ahay beejka 103 may raay afcaalu Daaha saaxibi shariica jamiicuhaa mardiyatun badiica. Marka afcaalu Daaha inta badan macnaha ka magacaaween iyo qaarshoon daliilsida macnaha Daaha maa anzalna calayka alqur'aana litashqaa ilaahay arri macnaha. Taasna marka waa daliil mee kolba haddii jawaabtiya faahfaahsan lan baahan insha Allah waqtiga kaala doona. Intaas kadib sheekha mayba tacriifiyey islaamka luqatan wastilaahan. Xagga luqada horta waa ku waafaqsana oo islaamka alinqiyaad walkhuduuc wadullu waaye. Oo aslama macnaha mayba islaamka waa masder oo ficil rubaaci ee masdershe waaye. Aslama yahay ficilka. Marka islaamka waa masderu aslama waaye. Aslamana mayba la reeb qofkee islaami oo kale. Aslama arrajulu ficilka marna mucadal ku hele marna laazim ku hele. Aslama markii mucadalta aslama yani wajhahu ila Allahi oo kale ee arkorto macnaha. Aslama waa markaa mucaddo waaye. Aslama hogaamiye ama dhiibi waaye. Haddii laazim atana aslama alfulaanu, yani aslama fulaanun macnaha istaslama ka dhiganta markaas hogaansimi. Si kastaba haato marka islaamka luqatan mayla kuwedi alistislaam walinqiyaad wadaaca si usku fasiri. Taas marka waa saxiix waay macnaha islaamka intii macnaha arday hogaansan eta macnaha culamada dhan ba saas ka fasireen kutubta macnaha qawaamiista iyo maraajicda ayaa lanka naga doona. May ka mid ahay Alqaamuus Almuxiid oo qori macnaha Fayruus Abadi oo nin Shaafici ka mid ah, Saxaahu Aljawhari oo kale iyo Lisaanul Carabka iyo kulli waa sidaas macnaha. Taas marka waa saxiix waay xagga luqatan Islaamka intii la aro macnaha alinqiyaadu wadaacatu, taas marka kuwaafaqsana muwaafaq waay. Mida kale, islaamka xagga macnaha istilaahgana nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fasiri. Nabiga la weydiiyey xadiiska Jibriil iyo kheyrshi, xadiiska Ibn Cumar iyo Anas bin Malik iyo axaadiista, xadiiska Abu Hureyra iyo kulli, nabiga calayhi salaatu wasalaam yari: "Alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay-an," ayaa ka fasiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Islaam yari: "Alislaamu an tacbud Allaha," alla inteed aabudo, "walaa tushrika bihi shay-an," alla walbada markaan la wadaajina. Marka islaamka mayba la reebay waa Ilaahay oo lan hogaansamo, alistislaamu lilaahi waay. Waa Ilaahay oo lan hogaansamo bitawxiidi, tawxiid Ilahay lan hogaansamo, wadaaca walbaraa'ati min ashirki wa ahlihi. Saasa marka culamada ka tacriifiyeen. Aayaad dhowr ee marka daliil Ilaahay mere subxaanahu watacaala: "Tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allaha walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Aayaadkaas oo dhammayba nin caddeeyana iyo xadiistii nabiga calayhi salatu wasalaam sheegay islaamka tiyey Ilaahay subxaana watacaala oo cibaadada lan barxtiro oo Ilaahay la hogaansamo, inqiyaadan taaman la hogaansamo, awaamirtiisa la hogaansamo. Marka qofka ama muslim la arkor, marka qofku ama la arkor, qofku muslim waaye. Qofka mayba maanaha mayba shardi ee islaamka markiisa galow shirkigii iyo kufrigiisu marka hore ka jiri inta isku toobad sheeno, laa ilaaha illa Muxamadu rasuulullahina oo qiro, markaa salaadii iyo zakadiina markaas unqumo, intaasa marka la shardiye. Shuruudu dukhuul fi lislaam culumada markay ka hadlayaan mayba arayna atawbatu min ashirki walkufri, shirki kufri inta laga toobshan. Ilaahay baana shardi ku helay shardi fi suurati Tawba oo ka mid ahayd macnaha suuradihii aakhiru yani ma nazala min alqur'aan. Ilaahay meeray: "Fain taabuu wa aqaamuu asalaata wa aatuu zakaata," rimana, "fa ikhwaanukum fi ddiin," ama "fakhalluu sabiilahum." Marka qofka muslim markuun araana waa shirkigii iyo kufrigii la sameeyey inta isku toobad sheena macnaha. Shirkiga iyo kufrigana mayba waa Ilaahay kheyrshi oo la aabudo xagga ictiqaadka iyo xagga itibaaga macnaha. Itibaaga macnaha sharciga Ilaahay sharca kale la samaysto oo sharciga Ilaahay sharcan ahayn oo la samaysado waaye. Itibaaga macnaha saas waaye. Xagga macnaha ictiqaadkana mayba waa Ilaahay kheyrshi laku rumayo dur ina af inti la tuugo karo, lan weeridi karo. Sida gaalada hore mushrikiinta Qur'aanka macnaha markay degaay roogdi, mushrikiintii Carabta oo kale, Laato, Cuzo iyo Manaad iyo Hubal ayaan weeridi jiray macnaha. Marka may lanku weeri jiray laa ilaha illallah iyo islaamna lanku weeri jiray. Islaamka markii lanku weeri jiray may bahaay Ilaahay bes intii aabudano waxidano ibaadan barax taran. Saasana ka islaameen macnaha. May lahay islaamo macnaha. Laa ilaha illallah dhaha lalahay, quuluu laa ilaha illallah tuflihu, ara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa ilaha illallah taas marka may haytay waa laa ilaha illallah shirkigii iyo kufrigii lanka bahaayo, islaamnimo iyo tawxiid lalakooyo hayti macnaha. Marka qofka macnaha haddii oo mushrikiintaas Laati, Cuzi, Manaad aan weerdaayo, kuwan hadda geega mushrikiinta rogon iyona Abdulqaadir Jilaani iyo ma aan weerdaana, yani bini aadan iyo ashkhaas aan weerdaayan. Marka waana isku mid macnaha. Qofka markiisu muslim la aro maybo laa ilaha illallah Muxamad rasuulullah markiisu afka iska leey, camal ahaan intiisun sameeyo camal laa ilaha illallah camal lata camalsha maybo daawudka inti laka bernagdo laku kufriyo, shirkiga inti laka bo Ilaahay la waxido waayo. Haddii taas la waayo, qofka laa ilaha illallah Muxamad rasuulullah afka ka leey, isla markaas Ilaahay kheyrshi uusa aabudaayo oo tuugayo oo Cabdiqaadir Jaylaani ama kheyrshi ama Laata ama Cuze ama Manaat ama Hubal ama Nabi Muhammad sal alay slam ama Malku Jibriil ku rumaysiye macnaha dur iyo nacf intii le wala taro karo oo magan gala karo, qofkaasay mushrikun kaafirun billahi alcadiim waaye. Laa ilaha illallah tiisna walma taraasa macnaha. Laa ilaha illallah ilaa mayba waa qool may macnaha waa kelimad oo macnaha ardeeda waa qowlun bilisaan wa camalun biljawaarixi waaye. Marka islaamnimada may bahayta nabiga calayhi salatu wasalaam lakooy talafud mahayn, laa ilaha illa afka laka aro salaad bis la tugud mahayn. Islaamnimada nabiga calayhi salatu wasalaam mayba lakooytay waa ikhlaas iyo cibaada. Alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay, nabiga calayhi salatu wasalaam ka fasri. Marka haddii taas la waayo oo qofkii Ilaahay kheyrshi aabudaayo oo weerdaayo oo sheekabla wal taro karo oo yaa sayidii yaa fulaan akisnii yaa qus ley oo Ilaahay kheyrshi kiiriyo oo weerdo, haddana kelimadiina ku dhawaaqay salaada tukudaay muslimiin ahaa leh, taas marka walma taras mana. Tusaale Ilaahay maynin sheegay Yahuudda inta laa ilaha arri jirtay mana, Yahuudda ashaada jirtay laa ilaha arri jirtay mana. Marka laa ilaha Muusa rasuulullah iyo la Yahuudda, Nasaaradana laa ilaha Ciisa rasuulullah kufaar ahaayeen, Ilaahay gaarisi qad dalluu min qablu waay. Haddii la rabo maanaa Yahuudda gaalnimadii Nabi Muhammad risaaladiisa diideen, taasi waa sax. Nabi Muhammad risaala intiin diin kora gaalahaayeen. Ilaahay ma eray maanaha yaa ahla alkitaabi yani qad dalluu min qablu wa adalluu kasiiran. Marka hore gaala ahaayeen, laakiin nabiga calayhi salatu wasalaam marka goy gaalnimo ziyaasideen maanaha, isdaaduu kufran way kufri ziyaasideen. Marka sidoo kale nimankii saxaabada la dagaalantay Sabaiyada oo kale laa ilaha Muhammad rasul arri jireen. Nimankii la arri jiray mugta maanicu zakaadka oo kale, nimankii qaraamadada oo kale iyo dhammaan murtadiintii firaqul yani murtadiinta dhamay haayeen sida Musaylamatu Kadaabi reer Yamaama iyo dhammaantooda dad ashaada haayeen laa ilaha Muhammad rasuulullah raayeen, laakiin may la kahaysidii arrimo maanaha kufriga la kahaysidii. Qaar mayba asnaamtii aabudaayeen maanaha, qaar mayba shirkigii sameeyeen, qaar maanaha dee xagga Ilaahay lahaayeen manciyeen diideen. Laabudda qofka markii islaro qofku muslim waaye oo macsuumu dami walmaali markii isnagdo may sharda ahaa shirkigii oo kufriga ahay oo ictiqaadka ahay oo itibaaga ahay intuusan sameeyeen fi daahiri.
Daahir kulan kadayna daahir ahaan, walow galbiga difaw ka qarsaday, munaafiqiin haba iska difaw. Laakiin marba qofkan tir la sunnaya laa ilaha Muhammad rasuulullahi liya tukudahayo, adimahayo, salaadahayo, yani walwalba oo jumca iyo jamacad tukudahayo oo maarata islaamnimo sheegdahay, laakiin Ilaahay kheyrsi usa aabudahay oo Ilaahay kheyrsi durin acfa ku rumaysiye oo sharciga Ilaahay ma sharci ka qofkaasay qaaday, qofkaasay kaafirun waaye. Lam yadkhul fi lislaami bacdu cinda jamiici almuslimiina. Muslimiinta dhammaanteen saas waana biitifaaq waaye, waa la isku waafaqsan yahay. Culamada muslimiinta miska khilaafna qofka Ilaahay kheyrsi aabudayo oo werdo cibaadada mayba nabiga sal slam, adducaau huwa alcibaada. Xadiiskaas waa saxiix. Xadiis kale mahay mukhul cibaada, kaas waa laakiin daciif waaye. Xadiiska saxiix mayba adducaau huwa alcibaada, nabiga alayhi salatu salaam, adducaau huwa alcibaada. Marka Ilaahay kheyrsi waa waman yadcuu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabu cinda rabbih inahu laa yuflihu lkaafiruun. Saas maanaa may aawudaan la maa laa yanfacu walaa yadur wa kaana alkaafiru kadalika yatbacu Allahu calaa quluubi alkaafiriin. Kufaara Qur'aanka magaca waay. Camalkii iyo sameyn laa ilaha illa usuley iyo salaadu tukadeena burti maana. Lain ashrakta layaxbadanna camaluka, nabiga alayhi salatu wasalaam kari maana. Nabiyaalka kale may la walow ashrakuu la xabida canhum ma kaanuu yacmaluun. Haddii la ro laa ilaha illa camalka meeta nacam, salafkii sidaasa ka fasray maana. Marka maanaha maybua yani qofka mushriga iyo muslim intuna shal ogaan. Ma alfarqu bayna almuslimi wa bayna almushriki? Almushrik alladhi yacbudu ghayra Allahi ima fi alictiqaad wa ima fi litibaaci. Lakin ama almuslim fahuwa alladhi yacbud Allaha waxdahu walaa yushriku bihi shay'an ictiqaadan waitibaacan. Kaasa marka muslim eh. Idan marka islaamka un orodan aljamacat alislaamiya islaam mayban kasaane Ilaahi subxana wa taala intii la aabudo la wahida cibaadada iyo sharciga iyo tashriiciga iyo daacada kulli Ilahay lan barax tira. Ummaddan marka mayla kahaysada, ummaddan marka mayba la kahaysada shirkiga sameeyaan Ilaahay khayr shay, maanaha shirkiga ictiqaadka ka jiraan, shirkiga itibaaga ka jiraan. Arrintaas marka kala dooda. Idan marka salaada iyo salaadiyo iyo soonsho iyo xadsiyo wal meel mariye walka badbaadiye. Haana nabiga ari umirtu an uqaatila naasa xataa yaqulu laa ilaha illah. Laakin laa ilaha illah tama hayti usi fasri an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay. Laa ilaha waa sida loo nafyi isbaat waay. Laa ilaha ilkarimana waa naafiyatu liljinsi, jinsu ilah dhan la anfiyey ila Allah, ilaah la reebay. Idan marka kan ilaahna luqatan may la almacbuud, alilahu luqatan alma'luh almacbuud, aliha ya'law cabada waay qaamuska aabudi maana. Qofku markaad aabudeed ilaaha kan geeyey ama ilaaha ka magacaaw ama Cabdiqaadir Jilaan dhe ama sheekhi dhe ama sayidka dhe ama weli fulaan dhe wali faaska magacaaw. Akhta maanaha asmaada iyo istilaaxaadka iskhilaafeen macna ma bedelaas. Idan marka ummadan iyo laa ilaha Muhammad rasuulullahi lata oo ashaadaas oo jumca iyo jamaacad tukadaas oo islaamnimo sheegadaas walowna ka haysana mayboa shirkiga akbarka iyo sameeyan ka haysana. Haddana hadalka may ka jiray dadka muslimiinta intii lan gaalaysana sax waay. Muslimiin maanaa kalimatu macruuf, muslimiin ma gaalaysin, laakiin man huwa almuslim wa man huwa almushrik laska haysada. Una maanaha dad mushrikiin oo Ilaahay kheyrshi aabudayan oo kufaar oo kuwii Laati Cuzi Manaad aabudayan oo kale ayaa gaalaysanay, waa la dagaalanay maanaha. Marka haddii kuwaas muslimiin adan kasaas facalayka daliilun, adii daliilsho la koofsaday min alkitaabi wasunna wa ijmaaci alummati intaad kashaanta maanaha. Mada kale ma ertay aljamaaca ashaaciri anna maanaha oo Abulxasan Ashcari lanka la raay oo aan raja inta dhimay 324-tii oo meelahaas taqriiban adii qarnigii afaraad gudihiis ayaa dhamadiyey sheekhaas maanaha ma ertay nasab sheegdaas. Marka ashaacirnimadan maanaha mar walba oo sheegdaasan oo Abulxasan Ashcari iyo nasab sheegaas, laakiin taas maanaha walsin ka haysad maanaha Abulxasan Ashcari sida loo ogsiiyey madhabkaas oo yani maraaxil iyo maray oo cidda marmay hay maartay madhabkii muctasilada sida maanaha artayda lanki la raay maanaha Abu Cali Aljubbaai la raay. Mada kale maartay Maxamed ibn Kulaab lanki la raay madhabsha marka lama hadmari akhiiran may hanagday ilaa madhab yani ahli sunna wal jamaa ay hanagdi وخاصة مذهب أحمد بن حنبل kutubtiisana maartay hayna maqaalaat alislaamiyiinka wakhtilaafu almusalliin iyo addiyaanatu iyo kitaabka risaaladiisa reer Saqr usundiri. Marka masaladaasna waqti jela ka hadal doona diyaar galoowa insha Allahu tacaala. Mawduuc marka taa ku khulaasay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إخواني، war dheer ma galaw. Ustaadka ida mahadsanya, yani kalimaadkiisa usan koobay oo haddana yani si wanaagsan usan hadalay, eedeedan ku mahadnagay. Tiidee kale, yani khaarij almawduuc ini una ka hadalna yani munaasab mani hayna, mawduuc shilida inuuna ka hadalna munaasab kaan ahay. Wadaadka mayba sameeyey, yani ka horeynta may ka bilaabay nooga magaasha. Taas hadduu un walaalo wata muruugna inay dhex gala mahayna, yani mawduuc keliya maxal nisaaca ama maxal niqaashka dalinteyn inaad ka hadalo hayti. Taaha min asmaa'ihi, taas nabiga inay asmaadiis ete eta masma ete, taas markala difas waqti samayso warkii kala dooda diyaar lan eey, laakiin inaad khaarijul mawduuc samayso taas insha Allah ku qaldanta, waana maxal nisaaciya ka wareegati. Mayba insha Allah mar walbana inas sheegane maxal nisaaca inuun toosan abaarna an ka wareegan. Ideedana mahadsanta. Tiidii kale ustaadka mayba suubiyey khaarijul mawduuc kale mayba iska qasay yani shirki Ima iska qasay, haddana iska dhex walaaqiyay iyo ma huwa alislaam. Mawduucun ka hadalana ma yahay ma huwa alislaam bis, qeexitaansha iyo yani taxriifya luqatan waistilaaxan, inuuna yani qeexno luqatan waistilaaxan bis, intaasa mawduucan ahaay. Mawduuc kale kiya kiin qoran ma huwa shirki, yani shirka oo kiin shal qoran inaad degdegto, yani meel walba sii dhiida, yani cara adag kahayd dartiye ini yani kootan badato iska hadal mahayna. Ma ertay Sheekh Abdulqaadir Jilaani lan weersadey, Sheekh fulaan lan weersadey, Sheekh kadaa lan weersadey, Laati Cuzi maatay lama lato etin. Taas hool yani meelan lan ku fadhi mahayna, khaarijul mawduuc oo yani mawduuc maxal nisaaci laka hadalaya kabati, yani shirka baabu shirka baab kala goyno. Taasna kulley su'aalo lamaad adkiin qoran hayta ama mawduuc lamaad adkiin diyaarsan inaad hata iska dhex walaaqeed mise iska dhex qasta, taasna yani munaasib mahayna inaad yani iska dhex qasto ma huwa alislaam ala ka hadalaya, inaad islaamka ada qeexda wala ka aaminsanta ada sheegta un wala ka aaminsan sheegta tawxiidkii iyo nutqo bishahadateenkii iyo walisi oo yani waafaqsan ka hadal intaas shileedii ala koofadaay yani ka badbadadi, laakiin meel walba aad derbo ka dirti adoo yani oo maxalka ada ku doodasina aad un waafaqna meel aad ku waafaqda ilaa hataa unan argahayna insha Allah. Ma ertay gaalada tawxiida haysada, gaalada tawxiida haysadeen oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam hooba gaalada tawxiidka haysadeen may kula dagaalamay, may wala kula dagaalamay quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, walowsan eray laa ilaha illa bimujaradi alfaad bis, laa ilaha illa shaleediye era liibanaasana hal mar leh ta ku dhawaaqa. Usaame ibnu Zayd laakiin madii USA nabaga oo USA dili oo qoorto isku gooyi ma eray nabaga calayhi salaatu wasalaam, Usaama lanka aqatalta maa qaala bacda laa ilaha illa, markuuse laa ilaha illa erey ka bacdee dilay. Markaas ma eray Usaama, haa rasuulka ilaahay u dili. Markaas rasuulku ma eray laa ilaha illa doodas aakhiro hobkin koytabeelaas lan laa ilaaha ila Allah erow oo muslum eh oo ahlu qible eh maya malku degdegi kor gaalaysiintiis. Walaa nukafiru axadan min ahli alqiblati bisababi dembin ilaa an yastaxilla. Waana caqiidadan Ahlusunna Waljamaaca, waana caqiidada islaamka dhan ka dhisan, qawaacid islaamka dhan ka dhisan. Meertay markuu lankoob oo ilaahay oo tawxiidsadaw hataa ahlu qible iyo salaadaw soomaw xajiyaw intaas dhan usoo sameeyow gaalow lankaas ertay, xaasha lilah. Diinta islaamkana yani qofka islaamka eh ahlu qiblaga eh inin lan gaalaysan meel weyn alka istaaji, ini laka degdeg mee gaalaysiintiis. Sidaad aaminsan dadka dhan inaad ka jiido tawxiid rububiya, tawxiid uluhiya, inaad shalgaado gaaladii tawxiida haysadeen. Tawxiidka macna shamey horta, tawxiidka macna shamey kala weelid waay ya yani waxada yuwaxidu tawxiidan ya masdarshiga yani ninkan tawxiid toble ilaahay ba shaleys caabud, ilaahay ba waxidi nafyiga iyo isbaatkiya sugay. Lama kun tawxiidka laa ilaaha ila Allah ka dhawaaqay ama ertay lala dagaalami jiray, la laayi jiray rasuulka gaaladiisa kala dagaalami jiray. Rasuulkana masbati ku nabti wala usan samayna sheegtay oo laa ilaha illa er rasuulka inta kula dagaalamay. Rasuulka gaalada waati usan ku weeray bahaytay laa ilaha illa shariidi leh hal mar er adeersha waati yaa cammi qul laa ilaha illa yaa cam ti usaray haytay laa ilaha illa hal mar le er bis rububiya haysta uluhiya ka daarsoomay iska eri malay. Markun ee tawxiidka si isan ka dhigtan dadka dhan inay waafajiyaan yani diinta islaamka yani tawxiidkaasna baabsha kala diirana doodisna yani usiina wal furo doon hob ilaahay era inada laakiin iska dhaaqasta mahayna. Gaalada tawxiidka haysadeen tawxiida ka dheganaayeen waana saasta wala dagaalamay goortale ka gooyay lanki oo hata oo islaamnimada galata duwas mu koweelo iska dhaafna lankala oo markoo islaamnimo ku dhaladay ku barbaaro isku dhaafna lan hata leh gali duwas ma koo qaado oo lan tawxiid haysasan la dagaalamay. Marka tiida kale Sheekh Cabdiqaadir Jilaani lan weersadee, fulaan lan weersadee, Sheekh Cabdiqaadir Jilaani lanki oo yani caabudo oo baryo oo tuuga rabbinimo aamino khaslatan min khisaal rububiya la iska khaslatan min khisaal rububiya kaana kaafira oo koo waafaqsantaas, laakiin lan caabudi ma argay ilaa hadda tuhun iyo mayle muslimiinta lagu baabi'iyahay gaalaysiin la isku tuuro lan Sheekh Cabdiqaadir caabud intarow intii ada muslimiintina ada yani tusaalahan qaadato Laati Cuzi iyo maati iyo hanaan qaadatay gaalada caabudayan ilaahyaal hayn han qaadato wal nasiixumo noo ee dhataana ood han qaadato tusaalaha taan ku dhigit wal tusaalahan ka dhigda korna inida bilmusl umasiluku masala intaad erta haana sakin ku tusaale erta tusaale mana saas akhi Tusaale meel hun koo galay tuhun ada koo jira oo yacni oo shaleedii antaas dhan kinjeeyahayt macnaha dadkun meel Sheekh Abdulqaadir Jilaani caabudayan tusaale ma isku horweyda markun Laati Cuzi iyo Maati Sheekh Abdulqaadir Jilaani is dul saaraayt. Xaasha lillah. War Sheekh Abdulqaadir Jilaani lan caabudahay male, Ilaahay caabudayan. Laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Ya nacbud Allaha walaa nushriku bihi shay-an. Hal qof ashaacira hadda khilaafsan intaa ku bohoy oo Ilaahay shaladii caabudaan, Ilaahay shaladiisa caabudaan, wal un in la sharig weelana oo kheyrshe cibaado ha haatoy, yani aan dhehe barya ha haatoy, mise yani khaslatan min khisaal cubuud, yani khaslatan min khisaal cibaada, yani cibaadada nooc noocyadeeda ka mid eh hoob iyo haata lan la sii kor male, laakiin lan kala siiyon Ilaahay nkahayna taas banaanka waay, diinta Islaamka ka gaalowsiimo. May wele yani Ilaahigii us laa ilaaha illa Allah usan eri tawxiidka us xaashidi ba macnaha ma sugun isbaatka iyo nafyiga meeliman yaal. Markun baryada aad sheegahaysa Abdulqaadir lan baryan lahayn, Ilaahay la barya, Ilahay shalaysa la tuuga, Ilahay shalaysa la rumaysan, Ilahay shalaysa la tala saarda, Ilahay shalaysa la rajeeya, Ilahay shalaysa. Addaar annaafic huwa Allah. Kan daariga eh ummatu walan dhimo, kan naafic eh ummatu walan taraw Ilaahay bis. Warka cadin yaa male.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin. Marka koowaad horta nusuustii marka hore ana sheegay oo aan ka fasiray islaamka mayb waa maanaha Ilaahay bes intii la aabudo, cibaadada lambaraha tira. Qof walbo Ilaahay kheyrshay cibaado maarata laaxisidowna maanaha cibaadada may kamid ah ducada ayaa kamid ah, alkhoofka ayaa kamid ah, rajada ayaa kamid ah, tawakulka ayaa kamid ah, istiqaasada, isticaanada, waxyaabahaas dhan cibaadadu way maanaha. Marka man sarafa shay-an minha ligayri illahi kaana mushrikan. Masaladaas aan array oo adilan dul saaray horta macnaha jawaab malan haaya. Midda labaad walaalaha qaar may baarena غayr mawduuc waay, walaalaha ka hadlay غayr mawduuc may maanaha may wal islaamka nafyi isbaat waay. Markii lata maanaha shirkigii su'aalo lamaada kin oran su'aalo lamaad qoraalsha may buwa shirki may la reebo maanaha shirkiga masala may la reebo. Marka shirka inta tirida maanaha shirkiga kaasaa kamid ah walaasa shirki la reebo maanaha. Laakiin masalada may ka array maanaha Ilaahay intii la aabudo ibaada lambar hatira qofka Ilaahay khayr ibaada si ama weri doona islaam ee maanaha qofkaasi. Marka qofka islaam ee qofka islaam ahaan intan kasoo ogaana soma mawduugan maswal kal waa haddii saasan hayna sheegas maanaha. Laakiin saan aan fahmi mayba islaamnimo may la reey qofka ama muslim nagde ameena maaragtay saas maanaha. Midda kale macnaha mayba artay gaaladii ayaa macnaha ma artay macnaha tawxiida haysideen. Taas lanka arri male macnaha lanka arri male gaalada tawxiida haysideen lanka arri male macnaha. Laakiin mayna ka aray gaalada iyo laa ilaha Muhammad rasuulullah qaar badan leeyin sida Musaylamatu Kadaab rigi reer Yamaama laa ilaha Muhammad rasuulullah raayan ashaazaayin sabayidii nimanka Cali ibn Abi Talib radiyallahu canhu la dagaalamay iyoona ashaazaayin qaraamado iyo waxyaabo badan oo firaq badan oo islaamka bay taariikhda islaamka la ogsiiyey macnaha kutub oo taariikh wasiyar ka qoranyin yani ashaazaayin maanaa iyo laa ilaha Muhammad rasuulullah la dagaalamay nimanka tataarka kamid eh alimaam Ibn Kasiir oo kale waqtigii maarata roogeen maanaa. Marka haddii nimankun laa ilaha illa araayan balaka ara adama in fahmaase muslimiin ahaayan oo kale ilan ada orada tawxiidka maad kelimadaas bes laka dhawaaga maanaa laa ilaha illa bes la aro lutugud intaasa tawxiidinka saas maanaa. Unana may kalena laa ilaha illa markii tawxiid nagdaaso oo qofka muslim la aro laga badbaadiyo oo macsuumu dami wal maali usan nagdow laabudda anti is maanaha ikhlaasu alcibaada wajtinaabu daaquut sida Ilaahi subxana wa taala an icbudullaaha wajtanibu daaquut shardi waay waa nafyi isbaat laa ilaha macnash intaas waay eeta musmee maanaha walaqad bacasnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu llaaha wajtanibu daaquut dacwada rasuul saasay maanaha waa fi kulli ummatin rasuula maanaha. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billah shardi waay qofka yakfur bidaaquuti marka iimaan ama koye marka daaquutka laku kufriya laka bernagdo. Nabi Muhammad calayhi salaatu wasalaam may la hardari ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhra qul laa ashhad qul inama huwa ilaahu waaxidun wa inanii barii'un mima tushrikuun. Idan marka mayba nafyi iyo isbaat wey maanaha. Marka qofka haddii laa ilaha illallah afku iska leey isla markaas Ilahay kheersha USA aabudow oo salaad tukadow ma muslima oo salaadiis iyo qoolshe ayaa maarata ka muslim yaane mise camalka fiiriyaa laa ilaha waaba burti maanaha. Idan marka waa hindhoolnimo waa intii la aro qofkii laa ilaha Muxamadu rasuulullahi aro oo maarata oo kelmadaas ku dhawaago oo tukudow qofkaasi maba gaalow intii la aro maanaha. Waa nimanka hadda munaafiqiinta leeri fi darki asfali min naari waay way ogsan maanaha. Haddana laa ilaha Muxamadu rasuulullah leeyin nabaga la soo sal slam la jihaadeen nabaga maasha la jihaadeen oo salaada tukudaayen waxyaaba badan maanaha. Haddana aakhira fi darki asfali min naari waay may kama qonaay iimaankii qalbiga iyo sidqiga iyo yaqiinta maarata kuma qonaay buqdi iyo nacaab iyo diinta la dagaalamaayo. Qofka islaamu daahir markii lagu xukmiyo may sharda ahaa intiisu maarata daahir ahaan naaqid min nawaaqid alislaam intiisu wedin maanaha. Marka taas mayba hoogo maanaha tacriifka islaamka ayaa maanaha arday walkooga jir maanaha.
Islaamka mayba waa kelimada bes ma maana. Laa ilaha illa macna lata, laa macbuuda bixaqin ila Allah, safiinatu salaada qoranta. Laa macbuuda bixaqin ila Allah, safiinatu salaada ay qoranta maana, yaalka yar la akhriye. Marka maanaha taas macnisha mayba waa macbuud qof la aawdo ma la waayo. Idan marka qof Ilaahay gheer shay qofku u weerardahayo oo maarta shirkiga ka jiro, markaasi taas marka islaamnimo ma eh. Mid kale ma ertay Ilaahay gheer shay lan weerardahayo, hadda sida Cabdiqaadir oo kale dad weerardahayo Ilaahay gheer shay aawdo maba argahayna maana. May wali ma argaas maana, may ban kasaas wal halaan dhan waa tawasulan kasaas maana. Idan may farqa keen su'aal la weydiiy, may farqa siin dhaheeya Cabdiqaadir Jilaani dadka u weerdahayno oo hamiinge maarta un argahayno oo weerdahayno oo maarta oo mar walba masaa'ibtii iyo maarta iltijaa iyo magangal iyo istiqaasi Ilaahay gheer Cabdiqaadir leme ummad badan iyo weerdayan. Hadda nabiga calayhi salaatu salaam weerdayan iyo dadkii Laati, Cuzi, Manaad iyo Hubal asnaamtaas aabudi jirtay gaaladaas may farqan dhexeeya? Kuwaas ma arri jireen markii oo Ilaahay gheer shay aabudaasan diidi jireen. Ma arri jireen maa nacbuduhum ila liyuqarribuuna ila Allahi. Waa taqarrub waaye. Tawasulkuna macnisha taqarrub le waaye. Ilaahay aan ka dhawaadayn un haan ma aabudayn. Haan ilaaha ma eh. Laati, Cuzi, Manaada wal abuuran weli jo marna maana. Ya Laata waa khaaliqul kown wala arri jireen maya waaye. May lahayna walain sa'altahum haddii su'aalo ay samaawaadka dhowr layaquuluna Allahu alahay. Ilaahay man khalaqahum layaquuluna Allahu arri jireen. Ilaahay abuuri maana. Sidaas marka Qur'aanka ka markhaatiga Ilaahay qiri jireen maana. Oo mayba qiri jireen Ilaahay subxaana wa taala intii koonkan abuuray oo alkhaaliq, alraasiq, almudabbir, almuxyi, almumiit intii maana. Gaalada oo dhan garaaya maana. Ilaa qolo yar oo malaha dad kamid ah muujiye. Gaalib sho mayba garaana Ilaahay subxaana intii oo abuuray oo koonkan sheeni maana. Idan walaal kala dagaalamaayo oo nabiga sal slam ka dalabay ma haytay waa taxqiiqu laa ilaha illallah oo ah qowlan wa camalan. Laa ilaha illallah intii maana arteeda iyo ku qoolan oo shirkigii iyo asnaamtin iyo ka baahan. Xadiiska hadda xadiis Usaama bin Zayd radiyallahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii oo maaragtay lanka usul hadlay Usaama oo lankii laa ilaha illa arri dili. Haddii qofka mayba markii usul laa ilaha illa arri inta lagu surmaayti maana. Laa ilaha tiyo ma haytay too shirkiga lanka bawo. Inta badan meesha dhex galadaasana asnaaful kufaar wala aro fil iqraar. Gaalada maanaha arteeda ina mawduuc khaas waaye. Waa ka hadla doono insha Allahu tacaala. Gaalada markii oo islaameen fi xaalat alxarbi oo kale iqraarsha wal soo saare. Adoo xadiiskaas hadda laa ilaha illa handirisaas nabiga calayhi salaatu wasalaam si amar intii la dagaalamo biqitaali alkhawaarij. Khawaarij intii la dagaalamo. Alladhiina yaquuluuna laa ilaha Muhammad rasul arri jireen. Laa ilaha Muhammad rasul arri jireen, Qur'aanka akhri jireen maana. Qur'aanka laa ilaha ka buut maana. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaha ila Allah. Yani faclam annahu laa ilaha ila Allah. Marka haddana Qur'aanka akhri jireen oo nabiga calayhi salaam u sheegay maana xadiiska saxiiga ah. Haddii salaadii la fiiriyo, salaadii maarata inkaraasan maana xaq garaasan. May xaq garaasan array amaashiin maana marka amaasha la fiiriyo. Laa ilaha illa salat usuudan dagaal, hal dagaalama eri maana. Dadka samada hooste la kaleeyo iyo shar badan maana. Marka maanaha dadkaas la dagaalami. Sidoo kale nabiga calayhi salaam la dagaalamay yahuud oo ashaadaas maana, oo yahuud oo laa ilaha illa Allah maana la dagaalami maana. Oo walkaas Ilaahina amar intii la dagaalami. Qaatilu alladhiina laa yu'minuuna billahi walaa bil yawmil aakhir. Idan marka islaamka mayba waa maanaha huruuf iyo laa ilaha illa Muhammad rasul afka ka arama ee waa taxqiiqu tawxiid oo cibaadada Ilahay intii la barhatara maana. Sida nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska saxiixa ka fasri, xadiiska Cabdullahi bin Cabbaas wariyay saxiixeynka, alislaamu an tacbudu Allaha walaa tushrika bihi shay-an. May hayne niman laa ilaha Muhammad rasuulullah le oo ashaadaan oo jumuca iyo jamaaca tukadeen lala dagaalamay, asxaabadana isku waafaqday, ittifaaq wey maana isku waafaqday. Qisadana mayba ku suganta fi saxiixayn, fi saxiix al-Bukhari ayaa ku suganta maana. Abubakar Sidiiq maana zakaadka la dagaalamay, murtadiinta la dagaalamay, reer Yamaanan la dagaalamay, oo ogsanta maana silanka mashquuli maana biqiyaadati Khalid bin Waliid radiyallahu canhuma. Marka arrintaas marka mayba waa yacni maanaha islaamka fiqigu islaam mayba kamid ah islaamnimada inkasaayana intii maana amar marka amarka darisidii Abubakar kayfa tuqaatilu naasa, si dadku la dagaalamaas, waqad qaala rasuulullahi sal alay slam umirtu an uqaatila naasa wa haulaa yaquuluna laa ilaha illa. Markuu sari Abubakar mari fa ina zakata min xaqi wallahi low manacuuni ari maana haddii i diidaan, haddii in diidaan hadda waar ama harag iyo sii jira nabiga alayhi salatu wasalam qaataltum ala mancihi. Cabdiraxmaan bin Zayd maray yani ma kaana afqahu ari maana faham badan lankun Abubakar maana. Ma eri aballahu an yaqbala salaat ila bizakaat ari maana. Ilahay salaat inti aqbala diid ila zakad mujiye. Wallahi la uqaatilana man farraqa bayna salaat wa zakaat. Intaasoo dhan waa saxiixeynka ka yaala maana. Dadkaasi ilaa Maxamed rasuul wala dagaalamay maana, wal gubi maana, wal ogsoonta weliba si la dagaalamay, tawbadaad wal adkeey. Sidoo kale maaragtay nimanka muslimada kada wala dagaalamay, murtadiinta dhan la dagaalamay, tataarka la dagaalamay, intaasoo dhan ashaadaayeen. Idan marka asxaabada niman tawxiid ay gaalaysiina, niman oo tawxiidsadaayan oo muslimiin iyo gaalaysiina, ma gaalaysiina maana, niman gaala ay gaalaysiina, asxaabada ka saxyin maana, waana ittifaaq yani fuqahadii iyo aimadiina isku waafaqdi maana. Marka masalada maybo islaamka waa tawxiidka Ilaahay oo la waxid cibaadada lan barax tir waay. Ma eh laa ilaha Muhammad rasul afka inta la ka armee. Nimankuna geega laa ilaha Muhammad rasuul leeyin ashaadahan tukudahayan, laakiin wala mushrikiinta hore sameyn jireen oo shirkiga ictiqaadka iyo shirkiga itibaaga mushrikiinta hore oo mushrikiinta sida Carabta iyo Yuhuudda Nasaarada wali sameyn jireen ayaa sameeyeen.